الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano header iyo footer. Haddaba maxay kala yihiin? Haddii halkan hoose soo fiiris, fiiri halkan waxay u qoran datekii. Halkan fiiri, waxa ku qoran waa header waxaan. Halkana maxaa ku qoran? Page one, sax? Kan ima marka kan kale fiiri meeshaad taagno yaa. Kan fiiri, ma lahan. Kan wuxuu leeyahay page one, datekii iyo waa header. Kanna ma lahan. Waxaas ayaa wax loo yaqaanaa header iyo footer. Faa'iidadooduna waxaa weeye, mararka qaar ayaa waxa u baahnaan kartaa inaad qorto oo kale 10 page, 20 page, 15 page iyo wixii la halmaal oo kale. Waxaana doonaysaa inaad daabacato oo kale. Markii aad daabacdo, pagekan iyo pagekan waxa lagu kala garanayaa inay kala horreeyeen waa numberka. Kan waa kow, kanna waa labo. Laakiin haddaysan number lahayn, lama kala garan karo. Sidoo kale qofka soo qoray warqadahan ama imtixaan oo kale ayaa qaybta hoose lagu qorayaa oo kale. Halkaana dateka soo saaray warqadan ayaa lagu qorayaa. Haddaba qaabkaas waxaa loo yaqaanaa header iyo footer. Markaan soo baranay Wordkana waan soo sharaxna. Haddaba haddii hadda aan ka laabto kale, markaan doonaya inaan pagega u yeelo number aan u yeelo kale, waxaan qordhay book ayaa ku qordhay halkan oo kale, waa inaan 100 page, 100 page oo kale ah. 100-ka page marka aad daabacayso, haddii warqadu isku dhex yaacaan, waxaa lagu kala saari karaa keliya waa in number ay kala leeyihiin, sax? Maanta ayaan muuqaalka ku baran doonaa. Fadlan muuqaalka haddaad ku cusub tahay, noo share garee, noo like garee. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan tegaynaa marka aan doonayna inaan u yeelno header, waxaan tegaynaa insert. Marka insert aan tagno, halkan waxaan ka xulanaynaa header iyo footer. Waan ku dhufanaynaa. Saa marka noogu soo baxo, meesha way meesha ka buuxinayno. Halkan waxaa ku qoran slide, halkan waxaa ku qoran note and hunt. Marka kan ma doonayno oo ma rabno. Marka labadooda way kala duwan yihiin. Kan usoo laaban doonaa. Halkan haddii aad soo fiiriso, waa datekii. Halkan fiiri, waa ujeedaa dateka. Halkan ayaa ka sixi kartaa. Waxaad doonaysaa inaad ku samayso bishii, waxaad doonaysaa inaad bisha iyo maalinta oo socda, waxaad doonaysaa inaad bisha keli ku waxayso. Wax halkan ayaa dhamaan ka doonan kadhaa. Haddii aad u baahan tahayna, halkan waxaa ka doonan kadhaa subaxa waqtiga oo kale, waqtiga soo saaro oo kale, timeka, dateka oo kale. Marka kaas hoose ayaa u doontaa. Waxaan dhahayaa maanta waa Talaado, September 27, 2022. Waa u deysanayaa. Halkaanina waa language. Languageka waxaad doonaysaa Carabi. Waa labada computerka iyo ku xiran, Carabi Masar ah iyo English United States ah. Marka ayaan u deysanayaa. Halkan ku qorantay fix, haddaa ku dhufato waa datekii. Wax kale waan ku qoran kartaa. Marka saasaan u deysanaya. Haddaan rabo, wax alla waxaan ku qoran karaa. Qofka soo saaray baan ku qoran karaa, qofka warqadaas kale aan ku qori karaa, wax alla waxaan rabay aan ku qori karaa. Halkaan slide number waa numberkaaga, warqadaada numberkeedii weeye. Waxaan filayaa waad fahantay. Halkan ku qoran tahay footer, midda labaadna waxaad ku qoranaysaa waxa aad doonto. Tusaale, halkan waxaan leeyahay warqadan waxaa iskale Ka Baro Free Course. Inta markaa dhameeyo, halkan ayaa imaanaya. Halkan waxaa igu taxan saddex option. Kooda waxa weye apply, talabaadna apply to all, saddexaadna waa cancel. Applyda u horeeya waxa weeye pageka marka aan taaganahay. Halkan soo fiiri, page one ayaan hadda taaganahay. Waxaan ku garanayaa calaamadda ayaa ii saaran. Marka page one keliya haddaan doonayo inaan casharka, waxaan taqaana numbaradan iyo waxyaabaha aan sameeyey inaan ku apply gareeyo, oo macnaha aan hadda waxyaabaha aan sameeyey page one keliya inay ku koobnaadaan, waxaan leeyahay apply. Haddii aan doonayo pageka dhammaan wax alla waxa page igu jira slideskayga in laygu waxeeyana, waxaan leeyahay apply to all. Haddii aanan doonayna, cancel baa leeyahay. Hadda waxaan leeyahay apply to all, dhammaantood igu apply garee oo igu waxeeya. Marka apply af Soomaali kale garan mahayo. Waxaas waa lagu save gareeyay. Save gareyn baa oran karaa. Marka save gareynkaas English ayuu tahay. Marka haddaad soo fiirso dhammaan, fiiri hataa kaadka u horreeya afraad, fiiri, wuu jeedaa, wuu leeyahay, kana wuu leeyahay. Laakiin maxaa ku kala duwan yahay? Fiiri kan waxa ku qoran halkaa, fiirsa keliya adigu. Waxaa isbedelaya keliya oo kaa. Halkan waa dateka. Halkan fiiri, ka baro fiiri. Hadhow markii aan daabacayo warqadahan, markaan daabacayo kale, marka aan daabacayo kale aan hadhow waxaa iisoo qormaysaa Ka Baro Free Course. Dhammaantood warqadaha saas ayaa lagu waxaynaya. Marka daawadaha qiimo badan, qaabkaas ayaa haddii aad doonayso loogu waxeeyaa headers iyo footers. Haddii halkaan soo gaartay, runtii aad ayaan kaga mahad celinaya saaxiibka qiimaha badan oo daawashadada.
Socoshadada ka baro free course.